Hadalhayn dhinaca sharciga ayaa ka dhalatay magacaabista Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ah hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo horey u hayay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo kursi xildhibaan. Qodobka 59aad ee dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee la ansixiyey 2012-kii, gaar ahaan farqadiisa koowaad xarafka E, waxa uu dhigayaa haddii qof aqbalo xil dowladeed aan ahayn wasiir inuu weyn doono xildhibaannimada. Sidoo kale dastuurka cusub ee dalka ayaa qodobkiisa 81aad, gaar ahaan farqadiisa koowaad xarafka F, waxa ay dhigaysaa in haddii qofku aqbalo xil kale oo dowladeed waayi doono xubinnimada baarlamaanka. Marka la eego qodobadan sharciga ah ee ku xusan dastuurka dalka, Jibriil Cabdirashiid ayaa waayay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo xildhibaannimada, sida ku cad qodobka 98aad ee dastuurka kumeelgaarka, qodobka farqadiisa saddexaad xarafkiisa ee. Hogaamiye Jibriil Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magacaabay maalintii Arbacada ee toddobaadkii hore ayaa laga filayaa inuu ka shaqeeyo doorashada iyo dib u heshiisiinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulkan oo xaruntiisa ku-meel gaarka ah tahay magaalada Baydhabo ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda laga qabto doorashada hogaanka sare ee bedeli doona Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku baxay cadaadis ciidan oo ay saartay dowladda federaalk Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.